أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم baan ku jiray, kitaab aliimaan baan wadnay. Waxaan soo gaarnay baabun addaliilu calaa ana man qasada akhda maalin gayrihi bigayri xaqin kana alqaasidu darad dami fii xaqihi wain qutila kana fi nnaari wa ana man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Wuxuu baab yahay qofkii u qasta xoolo qof kale uu leeyahay qaadashadood xaq la'aan, qofkaa qaasidku wuxuu noqon hayaa qof dhiiggiisu hadur uu yahay, dhiiggiisu miduu hadur yahay, wax ka soo qaad lahayn, mag aan lahayn, aan qabsasho lahayn ayuu noqon lahayaa. Fii xaqihi, isaga xaqiisa, kaana wuxuu ahaanayaa qaasidkaas wuxuu noqon. Wain qutila, haddii la dilana, kaana fi nnaari, naartu gelhaya. Haddii isaga la dilana oo uu dhintana wuxuu noqon hayaa, horta wixii jaraaxe ahe gaadha, haddii la dilana naartu gelahayaa. Wa ana man qutila duuna maalihi, xoolihiisa sokadooda qofkii la dilana, fahuwa shahiid, qofkaasi shahiid waay. Haddii qof xoolihiisii lasoo weeraro, isaguna uu dhex joogo, uu difaaco xoolihii, uu ku dagaalamo dhexoodii, uu saa ku dhinto, qofkaasi shahiid buu noqonayaa, maarata waa shahiid. Qala xadathanii Abu Kurayb Maxamed bn Calaa qala xadathana Khaalid yacni ibna Makhlad qala xadathana Maxamed bn Jacfar can Ilcalaa bni Cabdiraxman can abihi can Abi Hurayrata qaal jaءa rajulu ilaa rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam faqala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, in jaaa, hadduu yimaado, rajulu nin yuriidu doonaya akhda maali, qof inuu xoolahayga qaata doonaya hadduu yimaado, bal ka waran. Qaala wuxuu uhi: falaa tucdihi maalaka, xoolahaaga ha siinin ninkaa isagaa, xoolahaaga ha siinin. Qaala wuxuu uhi: ara'ayta in qaatalanii, hadduu ila dagaalamo, ila qabsado oo dhinac kale ka soo istaago? Qaala wuxu uhi: qaatilhu, la dagaalamo, iska celi. Qaala wuxuu uhi: ara'ayta, bal ka waran, in qatalanii, haddii uu dilo? Qaala wuxuu uhi: fa anta shahiidun, adigu shahiid baa tahay. Qaala wuxu uhi: ara'ayta, bal ka waran, in qataltuhu, haddii aan anigu dilo? Qaala wuxuu uhi: huwa fi naari, naartu galahayaa. Marka qofkii laba arrimood, ninkii xoolaha inuu qaato doonayay, laba arrimood labadaba haddii la dilo waa ahlu naar, haddii waxyeele iyo jaraaxa iyo nabar soo gaadhana wax maga iyo wax uu leeyahay ma ay jirto oo laga bixinaya xoolihiis, maaragtay dhibkiisaas. Qaala waxadathanii Alxasan ibn Caliyin Alxulwaaniyu wa Isxaaq ibna Mansuur wa Moxamed ibna Raaficin wa alfaaduhum mutaqaariba. Qaala Isxaaqu akhbaranaa wa qaala alaakharaani xadahanaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Sulaymaan Alaxwal ana Haabita, ninka la yidhaahda mawlaa Cumar ibna Cabdiraxmaan ahaa, akhbarahu, wuxuu warramay, annahu isaga lamaa kaana, markuu ahaa, bayna Cabdillaahi bni Camr bni Caas iyo wa bayna Cambasata bni Abi Sufyaan maa kaana, wixii dhexdooda ahaaday oo khilaaf ah oo dagaalamida oo ishaysasho ah, markii arrintooda ay ahaatay, waa Cabdullaahi bni Camr ibni Caas iyo Cambasa ibna Abi Sufyaan oo Mucaawiye walaalkiis ah, Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan walaalkiis ah. Marka iyada ana meeshaas uu Cabdullaahi uu dhulka ku lahaa, ka ahaa waali ka ahaa, ayaa beer uu lahaa Cabdullaahi bni Camr ibni Caas, derbi uu lahaabay damceen inay intay jabiyaan ay biyo dhex marsadaan, oy keli meeshaa ka samaystaan, ay biyaha beertoodii oo kashays ka waraabsadaan. Tiibuu Cabdullaahi u diiday iyo maarata dadki la dhashay. Tiibay waxay noqotay in la dagaalamo. Ninkana nin dawladdii yani wata, dawladda magaceeda wata oo dawli ah buu ahaa. Cabdullaahina waa u diiday inuu markaasa waxaa laisugu qalab qaaday marka dagaal in la dagaalamo. Marka lama kaana bayna Cabdullaahi bni Camr iyo wa bayna Cambasata bni Abi Sufyaan maa kaana, wixii ahaaday ayay tayasaruu u diyaar garoobeen lilqitaali. Tayasurku waxaa weeye u diyaargarow iyo isuhub ururshaso weeyaan. Tayasaruu waxay u diyaar garoobeen lilqitaali, dagaal, oo inay meeshii ninkana isagoo magac dawlo wata uu xagga ka soo safto, ayaguna iyaga oo isdifaacahaya oo xoolahoodii difaacanhaya iyo beertoodii difaacanhaya ayay qalabka urursadeen. Farakiba Khaalidun, Khaalid ibn Caas Ayaa fuulay ibna Cabdillah ilaa Cabdillaahi bni Camar buu u fuulayoo yani gaadiid buu qaatay. Fawacadahu Khaalidun, Khaalid baa wacdiyey Cabdullaahi bni Camar bni Caas ayuu wacdiyey oo faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Camar baa wuxuu yihi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi: man qutila, qofkii la dilo, duuna maali fahuwa shahiid. Xoolihiisa aniga nin kalanka xoolihiisa ma rabo, cidna maaragtay xoolahooda kuma haystee aniga, laakiin xoolahayga qofkii igu yimaado waan la iska celin, beerta anigaa iska leh, wax la dhex marinhayaana ma laha. Haddii aniga raalinimadayda iyo maarata dalbayga dalbay meesha wax lagu marsan lahaa waxbay ahaan lahayd oo markaa layga baryi lahaa, aan diida ama aan ogolaado, waaban diidayba. Aniga haddii xoolahayga laygula dagaalamo waan la dagaalamayaa wey. Haddaan markaas nabigu wuxu uhi sala allahu alay sl: man qutila duuna maali fahuwa shahiidu. Marka anigu xoolahayga waan ku dhimanhayaa mooye ee xoola bilaash la iskaga qaadanaya ma saas wey. Qala waxadathanii Maxamed bn Xaatimin qala xadathana Maxamed bn Bakrin xa وxadaثna Axmed bn Cثman الnawfaliyu qala xadaثna Abu Caasim kilaahuma can ibni Jurayjin bihada alisnaadi milahu, xadiid sanadkan oo kaleeto ayuu ka wariyey. Baabu istixqaaq alwaali algaash liraciyatihi annaara. Wuxuu u baab yahay inuu mudan yahay ninka madaxda ah ee dadka shacabka ah khaa'ima inuu mudan yahay naar, inuu mudan yahay. Istixqaaqu lwaali, ninka waaliga ah madaxda ah inuu mudan yahay alghaashi ee khaa'inka liraciyati, raciyadiisa khaa'imay, annaar, naar inuu mudan yahay. Qaala xadaثna Shaybaan ibn Faruq qaala xadaثna Abulashhab can Alxasan qaala caada Cubaydullahi bna Ziyaad. Ninkaa Cubaydullahi bna Ziyaad la yidhaahdo ayaa wuxuu soo ziyaartay Macqil bna Yasaar oo nin saxaabi ah buu soo weeray ayuu soo ziyaartay, Almuzaniyu ee ree Muzani, ree Musayna, fii maradihi, maradkiisi ayuu kusoo ziyaartay, alladii kaasoo maata fiihi uu ku dhintay, saxaabigaas uu ku dhimanayay. Qaala Macqilun, Macqil baa wuxuu yihi: inii aniga muxadidka waxaan ku warramayaa xadiidan, xadiid oo samictuhu min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Low calimtu, haddaan ogahay, ana lii xayaatan, nolol inay ii dambaysana, maa xadadtuka, kuuma warrameen. Xadiis baan kuu sheegahayaa, haddana waan dhimanhayaa. Xadiidka haddaan isleeyahay waad sii noolaanaysaa, kuuma sheegeen buuri. Samictuhu, waxaan maqlay, min rasuulillahi, rasuulka ilaahi waxaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Ha waan sabrare. Low calimtu ana lii xayaatan maa xadadtuka bihi. Inii aniga samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi llaahu, Ilaahay uu ka madax dhigahayo. Istircuhu waa qofka inuu madax yahay, madaxnimada waay. Maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi llaahu, Ilaahay uu ka madax dhigahayo, raciyatan, madax, dad shacaba uu madax uga dhigahayo, raciyatan, shacab uu madax uga dhigahayo, oo yamuutu dhimanhayo, yooma yamuutu, maalinta uu dhimanhayo, wahuwa kaashun, isaga oo khaa'imay, liraciyatihi, shacabkiisii khiyaamay. Ilaa uu jira qof saas, xarama allahu, alla wuu ka xarimaya, caleyh korkiisa, aljannata, janna uu ka xarimaya. Qof ma jiro Ilaahay uu madax ka dhigay oo shacabkiisa khaa'imahaya, deedna dhimanhaya, maalintuu dhimanhayo isaga oo shacabkii khaa'imay, ilaa uu qofkaa jiro waxaa weeyaan saa yeelahayaay, Ilaahay wuxuu ka xarimay jannuu ka xarimay. Marka waan soo marray yani axaadiistan oo kaleeto inuu qofka haddii jannada laga xarimo, macnaheedu ahlu tawxiid hadduu ku dhinto, qofka hadduu ahlu tawxiid iyo tawxiidka uu ku dhinto, maxaan dhahnay? Dembi kastaba iyo kabaa'ir kasta hala yimaadee, waa ahlu tawxiid, mashiicada Ilaahay buu maaragtay yuu ka dureersanaysaa. Hadduu ad doono Alla waa u dhaafaya, hadduu doonona waa ciqaabaya, bacdal maaragtay bacd alcadaab buu kasoo bixinaya. Marka macnuhu waxay noqonaysaa xarama allahu calayhi aljannata, yani naarta in badan buu ku jiraya waay, naarta in badan buu ku jiraya, waa alcadaabaya wey. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qala akhbarana Yaziid bn Zuraycin can Yunus can Alxasan qaala wuxuu uhi: dakhala Cubaydullahi bna Ziyaad baa soo galay calaa Macqil ibna Yasaar buu usoo galay, wa huwa wajicun, uu xanuunsan yahay, Macqilna uu xanuunsan yahay. Fasa'alahu, waa weydiiye, faqaala wuxuu ihi: inii muxadidka waxaan ku warramayaa xadiidan, xadiid oo lam akun, aanan ahayn, xadadtukahu, mid kuu sheegay. Ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: laa yastarci llaahu cabdan raciyatan, laa yastarci llaahu, alla madax kama dhigo, cabdan, addoon, raciyatan, shacab madax ugama dhigo, yamuutu dhimanhaya, yamuutu dhimanhaya, xiina yamuutu, marka uu dhimanhayo, wakaashun lahaa, isaga oo dadkaa shacabka ah khaa'imay, ilaa xarama allahu, alla wuxuu ka xarimahaya, caleyh korkiisa, aljannata, janna uu ka xarimahaya. Qaala wuxuu yihi: alaa kunta, maxaad u ahaan weyday, xadathanii, mid ii warramay, haadaakan qabla alyawm, maanta intii ka horreysa maxaad iigu sheegi weyday?
Ee maanta intii ka horreysay waxaan kugu sheegi waayey bay macnuhu ka yihiin, isagu ma dhihine, cabsi baa jirtay. Dad waxaa jiray madaxahaa oo dadka ciddii wax u sheegtay waxyeeleynaysa, ama wixii loo sheegay aan dhag jalaq siinaynin, dhag jalaq siinaynin. Laakiin inaad tidhaahdo ruuxankada waxaad u sheegaysa kaama maqlahayo, dacwada iyadoo uma istaagtay inaad wax u sheegto. Oo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ma aha macnaheedu ruuxankada hadduu wixii qaadan hayana wixii wanaagsanaa u sheeg, wixii xumaana ka reeb, hadduusan qaadanayninna maba qaadanhayo inaad tidhaahdo. Ee isagu ama ha qaato ama yuusan qaadanina, inaad u gudbiso arrintii wanaagga ahayd, xumaatada inaad ka reebto ayaa waajib kuu noqonaysa. Laakiin markii ay noqoto qofkana armuu ku dilaa, armuu ku dhibaateeyaa, markaa cabsidaas jirta darteed qofku marka waa u hakan karaa markaas naftiis daraaddeed. Alaa kunta maxaad u ahaan weyday bui xadathanii haada qabla alyawma, maanta ka hor maxaad igu warramaysa? Qaala wuxuu ihi maa xadatuka, kuma warramin, aw lam akun ma aanan ahayn liuxadituka mid kuu warrama ma aanan ahaanin, kuma warramin hadda ka hor. Qaala xadathanii Alqasim ibn Zakariya qaala xadathana Xusayn yani Aljucfiyu can Zaa'idata can Hishaam qaala qaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn cinda Macqil, Xasan Albasri, kunaa waxaanu ahayn cinda Macqil ibni Yasaar nacuuduhu annagoo soo booqanay oo booqanayna. Fa jaa'a Cubaydullahi bni Ziyaad baa u yimid oo nin madax ahaa. Faqaala lahu Macqilun baa wuxuu ihi inii aniga sauxadituka xadiidan, xadiis baan kuu maqlay ayaan kuu sheegahayaa, samictuhu min rasuulillahi aan ka maqlay sala allahu alayhi wasalam. Uma dakara wuxuu sheegay bimacnaa xadiisihima, labada xadiis aan soo marray oo kaleeto ayuu sheegay. Qaala waxadathana Abu Ghasaan Almismaciyu wa Moxamed ibn Musanى wa Isxaaq ibna Ibrahim qaala Isxaaqu akhbarana wa qaala alaakharaani xadathana Mucaad ibna Hishaam qaala xadathanii abi can Qataadata can Abilmaliix ana Cubaydallahi bna Ziyaad caada wuxuu soo booqday Macqil ibni Yasaar buu soo booqday fii maradihi, xanuunkiisii. Faqaala lahu Macqilun baa wuxuu u yidhi inii muxadidka waxaan kuu sheegahayaa bixadiisin lowlaa anii anigu fi lmowti aanan ku sugnayn dhimasho lam uxadidka bihi, maanan kuu sheegeen. Samictu waan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh maa min amiirin ma jiro nin madaxoo yelii tawalinaya amra almuslimiina, muslimiinta amarkooda, uma laa yajhadu lahum aan u dadaalaynin, aan u dadaalayninoo wanaag iyo khayr iyo maarata naseexo aan kula dadaalaynin, wayansaxu aan u naseexaynaynin, ilaa lam yadkul macahum aljannata, jannada macooda ma galo, jannada macooda ma galo. Bimacnaa ninkan jannadii waa geli doonaa, laakiin dadka saabiqiinta iyo dadka ummadaada magacooda ma gelahayo. Goormuu soo geli? Goor lasoo maarata lasoo jaazeeyey ayuu gelahaya maarata. Leanna qofkan gaal ma aha, waa qof muslima, kabaa'ir buu la yimid iyo dunuub waaweyn. Marka wakaas marka lam yadkul ma gelahayo macahum, macooda ma gelahaye maarata, marka dambaysa ayuu gelahay wey. Baabu rafci alamaanati waliimaani min bacdi alquluubi wa cardi alfitani cala alquluubi. Wuxuu baab yahay amaanada koryeelkeedii la koryeelahayey, iimaanka koryeelkiisii quluubta qaarkeed laga koryeelahayo. Quluubta o dhan ma wada ahe, dadka qaarkood quluubtooda laga dulqaadahayo. Wa cardilfitani, fitanta u bandhigideedii cala alquluubi, quluubta loo bandhigo, fitnadii oo loo bandhigo quluubta loo bandhigo. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Abu Mucaawiyata wawakiicin qala waxadathana Abu Kurayb qala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Zayd bna Wahbin can Xudayfata qaala xadathana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xadiitayni, laba xadiis buu nabigu ii sheegay, laba xadiis oo ku saabsan amaanada waaye, laba xadiis oo amaanada ku saabsan ayuu ii sheegay. Xadiis kale wuu wariyey Xudayfa. Qad ra'aytu waan arkay axadahumaa, midkood baan arkay, wa ana antadiru laakhara, kii kalena waan suganhayaa. Qaala wuxuu ihi xadahanaa wuxuu noo warramay ana alamaanata, amaanadu nazalad inay kusoo degtay oo fii jadri quluubi rijaali, ragga quluubtooda salkeeda ay kusoo degtay, oo ammaanada asal ahaan inay ragga maaragtay qalbigooda ay kusoo degto, mas-uuliyadda ay leeyihiin raggu ay leeyihiin. Uma nazala alqur'aanu, qur'aankii baa soo degay. Facalimuu min alqur'aani, qur'aankii bay ka barteen, wa calimuu min asunati, sunadiina bay ka barteen. Horta asal ahaan quluubta raggay kusoo degtay ammaanadu, kadibna qur-aankii baa soo degay oo maaragtay quluubtii ragga kusoo degay. Marka ammaanadii waxay ka barteen qur-aankay ka barteen, sunnada nabigana way ka barteen sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka hore intaas ku ogyahay say culimada qaarkood leeyihiin.
Uma xadahanaa can rafci lamaanati. Haddana xadiidka labaadna kaas waay, sida culimada qaarkood ay sheegahayaan. Sheekh la yidhaahdo saaxibu taxriir ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ula jeedaa xadiidka hore maaragtay xadahanaa ana alamanata nazalat fi jadri quluubi arijaali, waa qaybta hore, xadiidka hore waay. Ka labaadna uma xadahanaa can rafci lamaanati ila akhir xadiis, qaybta labaadna ay noqonaysaa. Waa sheekh sharxay kitaabka muslimka laftiisa sharxay. Marka ay saas tahay, ammaanadantada maxaa looga jeedaa? Culimadu maaragtay alfaadda ay ku tafsiireen waxaa ka mid a inay ammaanada looga jeeda faraaisha Ilaahay waxyaalaha uu farad yeelay in looga jeeda ammaanada. Qolya waxay dhaheen diinta waaye, qolya waxay dhaheen daacada weeye, oo diinta waxaa laga wadaa ammaanadan daacada laga wadaa. Qolya waxay dhaheen takaaliifta weeyaan, takaaliifta Ilaahay uu ku kalifay addoommada ee waajibaadka iyo maarata takaaliifta weeyaan. Qolya waxay yidhahdeen caynuliimaani, waa iimaanka naftiisa ayaa looga jeeda ammaanada. Wuxuu yidhi uma xadahanaa, wuxuu noo warramay nabigu can rafci lamaanati, amaanada in la koryeelahayo. Wuxuu sheegay xadiidkaa hore amaanadu inay kusoo degtay quluubta ragga, kadibna qur'aanku uu quluubta ragga kusoo degay, amaanadii laga bartay qur'aankii iyo sunadii nabiga laga bartay. Uma xadahanaa, wuxuu noo warramay can rafci lamaanati, amaanada koryeelkeedii, sida loo koryeelhaya waa sidan. Marka qaala wuxuu ihi yanaamu rajulu, ninkaa seexanhaya, annawmata hurdo, fatuqbadu lamaanatu, amaanadii baa la qaadaya, min qalbihi, qalbigiisii. Ma kulli baa la qaadi? Maya, qayb baa la qaadi way, qayb ka mida amaanadii ayaa la qaadahaya. Uma xadahanaa, wuxuu noo warramay, fatuqbadu lamaanatu baa la qaadaya min qalbihi, fayadilu wuxuu ahaanayaa aharuhaa raadkeedii mithla alwaqti buu ahaanhayaa, bar oo kaleeto raad. Meesha bartu sow raad maaha, barta madow ee qofka ogadiisa ku taallaayo waa raad. Marka raad bay noqonaysaa, waqti waa raad iyo bar meel awey maarata, calaamad baa meeshii laga qaaday ku hadhaysa. Uma yanaamu, waa seexanayaa, annawmata hurdag ayuu seexanayaa mar labaad, fatuqbadu alamaanatu min qalbihi, intii hadhay baa haddana meeshii laga qaadahayaa, intii ku hadhay raadkeed ahayd ayaa haddana la qaadahaya. Fayadalu aharuhaa, raadkeedu wuxuu ahaanayaa weli meeshii laga qaaday baa waxay ahaanaysaa raad bay yeelanaysaayo. Fayadalu aharuhaa wuxuu ahaanayaa mithla almajli, bar oo kaleeto, ama biyo baxada oo kaleeto, bahasha biyo baxada la yihahdo oo kaleeto. Biyo baxada ma taqaanin? Qofku hadduu uu geed goyn hayo oo maaragtay ama hawl adag uu qabto gacmaha ama xoolo uu shubo dawlis iyo qaato, gacmaha mudxahayo biyo maaragtay lugaha way marxaan. Ha, waa run. Xataa qoraxda kulul haddii aad marto ciidda, luguhu waa ku bololhayaan oo maarata biyaha ku galahaya. Biyo gashkaa waay. Haddaad soo dhaweysay sheekh. Fayadalu wuxuu ahanaya aharuhaa, aharkeeda wuxuu ahanaya mithla almajli buu ahanaya, biyo gashasho oo kaleeto. Laakiin de biyo gashasadii aad looma garanayo, waxaa weeye waa camalka gacanta wixii lagu qabto oo kale weeye. Mithla almajli ayuu ahaanayaa, bar ama boog oo kaleeto ayay noqonaysaa. Ka jamrin, dhuxul oo daxrajtahu aad ku galgalsiisay, calaa rijlika, lugtaada aad ku istaagtay, fa nafida uu bararay. Markaad dabka ku istaagto, dabkii maaragtay waa humburhayaa meesha, way humburaysaa. Fa nafida waa humburay markaas. Fataraahu waxaad arkaysaa muntabiran inay tahay mid soo foodhacday oo kor u soo kacday, leanna meeshii biyaha galahaya, kadibna biyahaas way iska dhamaan doonaan. Walaysa fiihi shayun. Ha, fataraahu waxaad arkaysaa muntabiran inuu yahay mid soo foodhacay, walaysa fiihi shayun, waxna aysan ku jirin meeshii inay soo taagan tahay oy qob tahay, hoosna waxba kaga jirin. Walaysa fiihi shayun. Uma akhada wuxuu qaaday xasan quruurax buu qaaday Xudayfa, fadaxrajahu waa ku jiiday, lugtii buu saa ugu jiiday, waa ku gelgelsiiyey dhuxush maarata quruurixi ayuu lugta intuu ku istaagay buu saa si uu utusiyey macnaha dabka sida loogu istaagahayo. Fadaxrajahu wuxuu ku gelgelsiiyey calaa rijlihi, lugtiisa. Fa yusbixu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan yatabaayacuuna, kuwii wax kala beecsanhaya, mucaamaloonhaya, wada dhaqmahaya. Laa yakaadu uusan u dhawaanin axadun qof yu'addii inuu guto alamaanata, amaana inuu guto uusan u dhawaanin, xataa yuqaala intii laga yidhaahda